Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, sheekadii Solskjaer oo cirkaasii mareysa una muuqato gebagebo. Haa, isagii ayaa kusii dhawaanaya inuu noqdo macalinka kumeelgaarka noqon doona Manchester United inta ka dhima xilli ciyaareedka. Saaxiibayaal, horey interim manager ayuu hore usoo noqday. 19 kulan oo United hogaamiyene, 14 kamid a ayuu guuleystaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Solskjaer ayaa soo laabanaya, saaxiibyaal. Ugu dambeyn macalinkana waxaa lagu arkaba gobolka Cheshire ee magaalada Manchester isaga oo soo dukaamaystay. Haa, sidoo kale warar kala duwana caawa kasoo baxaya, saaxiibyaal, inay wada shireen, macnaha wadahadal ay yeesheen wakiilada macalinkan wakiilka u ah iyo weliba maamulka Man United, iyadoona sheekadu gabagaba u muuqato. Haddaba Solskjaer ayaan wax shuruuda ku xirin inuu noqdo macalinka United. Qarash ha noqoto, waqti ha noqoto, labadaba shuruud kumuusa xirin. Keliya waxa uu u sheegay, saaxiibayaal, inuu doonayo inuu Manchester United qabto xilligan adag ee ku jirtana uu ka dhex saaro, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibayaal. Haddaba Solskjaer, saaxiibayaal, waxay u badan tahay laleeyahay anytime in lagu dhawaaqo. Ha, muuqaalkayga markuu soo gaaro in lagu dhawaaqaa suuragala, maadaama wararku updatekiisa mar walba isbedelayaan. Saaxiibayaal, ha beensanin, dib usoo laaban kara mar labaad. Marka Solskjaer, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay wax walba gabagabay u muuqdaan. Wararka ugu dambeeya caawan waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in labada dhinacba ay shireen, haatanna go-aanka Man United oo keliya la sugayo. Weli Manchester United ma sii degdegaysaa laleeyahay. Haatan Fletcher ayaa shirkiisa jaraa'id caawa qaban doona, saaxiibayaal, kadibna kulanka ugu soo horeeya ee Premier League Burnley isagaa maamuli doona. Wixii ka dambeeyo ayaa laleeyahay waa suuragal. Marka Solskjaer caawa shaqada ugu cadcad, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa tartanka ku jiray, saaxiibayaal, oo interimka isna la rabay in loo dhiibo lana shireen, sida la xaqiijiyay, saaxiibayaal, Michael Carrick, isaga laftarkiisa kumeel gaar hore usoo noqday waqtigii markii la bedelay macalinkii ahaa, I think macalinkii uu ahaa la bedelay. Ha, macalin la bedelayuu kasii dambeeyey. Waxau ka dambeeyey, ha, markii Solskjaer la ceeriyey, isagaa xoogaa kulama sii wada, saaxiibayaal. Marka ninkii Carrick ahaa isna qeyb uu ka leeyahay, laakiin waxaa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, Carrick iyo wadahadalka lala yeeshay iyo Solskjaer in wadajir loo dhahnimayo. Horey wadajira usoo wada shaqayseen, bal iskaashada kooxda 6da bilood samata bixiya, hal qof oo saddexaad oo kale inta kusoo darsataan caawiyaal ah shaqada halkaa ka qabta. Marka Carrick iyo Solskjaer waxaa leeyahay, saaxiibayaal, labadoodaba waa ay la hadleen. Waxay u badan tahay leeyahay macalinku inuu noqdo Solskjaer, halka Carrickna caawiyo uu noqon doono. Marka wararkaas update ugu dambeeya Manchester dhanka Solskjaer caawa laga qorayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Chelsea ayna barnaamijka kii ka horreeyay aan kugu xaqiijiyay, saaxiibayaal, inuu macalinka rasmiga kooxda noqday Liam Rosenior. Ninkan Liam Rosenior lagu magacaabo, saaxiibayaal, horey wuxuu caawiyo ugu soo ahaa oo markiis ugu horreeyay ciyaaraha uu ka garab bilaabay ninkii Wayne Rooney ahaa markii Derby County oo macalinka ka ahaa, saaxiibayaal. Wayne Rooney waxa uu soo jeediyey, saaxiibayaal, macalinkan inuu noqon doono mid Chelsea meel fiican gaarsiiya, maadaama saaxiibkiisii uu yahay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, ninkan inuu hubo inuu yahay macalin fiican, Chelseana meel fiican gaarsiin karo. Marka Rooney nin uu caawiy u ahay oo soo saaray ayaa Chelsea loo dhiibay. Markii aan arkay runtii aada ula yaabay. Laakiin ninkaas, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahaaba isaga iyo macalinkii Maresca ee Chelsea laga buriyey Championshipka sanadkii hore waa isku arkeen, sanadkii uu Leicester watay, Hull City oo isna watay macalin uu ahaa. Wuxuu ku garaacay 1-0. Goolka ayaa u dhaliyay, ma garanaysa? Haddana ninka hadda strikerku ah Chelsea ayaa u dhaliyay oo Hull City markaas macalin uu ugu ahaa Rosenior. Waa ninka xooga weyn ee Liam Delap. Marka Delapna macalinkiisii Hull City ayuu haatan dib u helayaa leeyahay, saaxiibyaal, taas oo muuqata in fursad fiican uu ka heli doono weerarka Chelsea. Sidoo kale macalinkan, saaxiibyaal, mar dhow looba ciyaaraha ka fariista. Waa nin dhalinyaraha, 2015kii footballka ciyaaraya Brighton ugu dambeeyay, kooxooyin badnaa uu ciyaarayay. Wuxuu ka bilaabay kooxda kubadda cagta ee Wayne Rooney inuu caawiyo u noqdo Derby County. Kadib waxa uu Rooney markii kooxda laga ceeriyay interim kusii joogay, yani sidaa meesha ka aragtay, kumeel gaar. Kadib Hull City macalin rasmi ka dhigata, saaxiibyaal. Saas kusii socday ilaa Strasbourg oo ka dhaco Faransiiska waa kasoo tegay, hadeerna Chelsea loo soo dhiibay. Marka ninkii jaranjar saas isu koraayay, aakhirka hadda wuxuu madax u noqday kooxda kubadda cagta Chelsea oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn footballka waqti xaadirkan. Sidoo kale, saaxiibyaal, shaqadii uu kasoo tegay macalinkaane waxaa si rasmi caawa isna ula wareegay Gary O'Neil, kaasoo Wolves hore macalin ugu ahaa. Xaggaa loo wareejiyey ninkaane, kooxdaasoo macalin u noqday, saaxiibyaal, Strasbourg. Macalinka waxaa lagu leeyahay laba koox oo Premier League aada u baadigoobaysay inay macalin ka dhigtaan.
Laakiin waxaa laleeyahay qabowga Faransiiska uu iska aaday halkaasi, Strasbourg ayuuna rabaa, saaxiibyaal, inuu macalinka sii noqdo. Marka asna waa here we go, wuxuu bedelay ninkan Liam Rosenior ah. Waxaana Chelsea u daahinaysaa lagu leeyahay ninkan inay ku dhawaaqaan. Ninkaani wadahadal kula jireen, waxay rabeen mar qura labada dhinacba in macalimiin loo kala diro. Marka raggan Boehly laleeyahay oo Chelsea iska leh, Blue Group baa la lahaa. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, wixii way kala xaliyeen. Liam Rosenior ayaa noqday macalinka cusub ee Chelsea. Saaxiibyaal, nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinkii Chelsea Enzo Maresca, markii macalinkaa lagu dhawaaqay kabacdi, isagana fariin dheer ayuu soo diray, saaxiibayaal, uu ku macsalaameynayo ciyaartooyda, taageerayaasha Chelsea, isagoona hadalkiisii inta ugu muhiimsanayd horta inta badan ay ahayd mahadcelin, inuu taageerayaasha u mahadceliyey, ciyaartooydii dhahay waa mahadsantihiin, shaqada fiicanaa soo qaban uu leeyahay halkaa intaa joognay. Sidoo kalena waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu ku faanayo markii uu imaanayay Chelsea meeshii ay joogtay iyo hadda markii uu ka tegayo in farqi u dhexeeyo labadooda. Haa, farqiya u dhexeeyo leeyahay markaa meesha imaanayay iyo hadda meesha aan kaga tegay. Marka wuxuu leeyahay meel fiicana aniga Chelsea keen, wax fiicana u qabsaday, taasna waa ku faanaya uu leeyahay. Sawirka World Championskii uu ku qaaday Parisna ka qaaday, saaxiibyaal, isagoo oo wata ayuuna bartiisa soo dhigay, saaxiibyaal. Marka macalinkan ugu dambeyn waa macsalaamiyey Chelsea, isagana waa ay kala dhamaadeen. Waxayna u badan tahay, saaxiibyaal, in mustaqbalkiisa uu raadsan doono. Manchester City ayaa loo arkaa inay ku bedelan doonto macalinkooda haatan Pep Guardiola, oo la filayo xil ciyaareedka marka uu soo dhamaado, saaxiibyaal, inuu shaqada iskaga tegi doono. Sidoo kale, saaxiibyaal, xidigii Manchester United daafaca kaga ciyaaraya Jonny Evans ayaa loogu yeeray inuu si kumeel gaara ula sii shaqeeyo macalinka kumeel gaarka ah ee Darren Fletcher, kaasoo haatan ah macalinka maamuli doono kulamada soo socdo inta lagaga dhawaaqayo macalinka kale ee interim managerka ah. Haddaba Jonny Evans ayaa kusoo laabtay xerada Carrington. Isaga, Benyon nin lagu magacaabo oo 21 jirada macalin ah iyo Fletcher oo 18 jirada macalin u ahay, saddexdooda ayaa hogaamin doonaan kooxda Man United kulanka Burnley, saaxiibyaal. Tababarkii maantana halkaa Carrington iyagaa ku bixiyaan leeyahay, saaxiibyaal. Marka dhanka Man Unitedna kala gooshkaas iyo howshaas socotay, Jonny Evansna waa loo yeeray, saaxiibyaal. Shaqadaas ayuu Man United kasii qabanaya si ku meel gaara. Sidoo kale, saaxiibayaal, Antoine Semenyo ayaa la xaqiijiyey in tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxdiisa kubadda cagta Manchester City maalinka Khamiista ah. Haa, gamekiisa ugu dambeeyey Bournemouth wuu ciyaari doonaa, saaxiibayaal, kadib ayuu Khamiista tijaabada caafimaad mari doonaa. Haddaba warkan Sky Sport intuu soo bixin, saaxiibayaal, ka hor waxaa ka hadlay macalinka Bournemouth oo la weydiiyey mar kale inuu xidigaani heli karo. Wuxuu dhahaa mar kale ayuu noo ciyaari doonaa gamekan, laakiin markan wixii ka dambeeyo, wuxuu leeyahay, sida caadiga suuqa u shaqeeya markaan ka hadlo, leeyahay realityga, waxay ila tahu leeyahay Semenyo in kulankiisa ugu dambeeyay oo Bournemouth uu ciyaari doono. Inkastoo wax walba isbedeli karaan, haddana wuxuu leeyahay waxay ila tahay kulankiisa ugu dambeeyay inay tahay gamekan uu noo ciyaarayo, kadibna meeshuu rabay uu aadi doonaa, saaxiibyaal. Marka taas waxay xaqiijisay, saaxiibyaal, Sky Sportsna haatan ay sii xoojiyeen in maalinka Khamiista uu booking garaysta ninka inuu diyaar u yahay in tijaabada caafimaad u mara Manchester City, saaxiibyaal, si kulamada soo socdo diyaar ugu noqdo. Ninka inuu isdiiwaan geliyo rabaa, FA Cup-ka qayb ka noqdo, kulanka ugu horeeya Premier League oo kooxda matalayo ay noqoto kulanka Manchester Derby, Old Traffordna markaan uu kusoo laabto. Old Traffordna gool uu kusoo dhaliyay toddobaadyo ka hor markii kooxdiisa 4-4 halka ay ku gashay. Sidoo kale, saaxiibayaal, war aan fiicneen ayaa Pep Guardiola xaqiijiyey shirkiisii jaraa'id ee galabta, saaxiibayaal, kaasoo ahaa dhaawacyada xidigihiisa daafaca ah. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Luis Diaz, Ruben Dias aan dhehe, in dhaawac muruqa uu soo gaaro, taasoo ka dhigan 4 ilaa 6 asbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono. Yacni muddaa la weyn doonaa ninkaas, bil ku dhawaad inaa adeegiisa la heli doonin oo badantaha, saaxiibyaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in xidiga kale ee lagu magacaabo Gvardiol uu lafdheerta ka jabay. Ninkaasaa dhaawaciisu daran yahay, saaxiibyaal. Ninkaa waxaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, ugu yaraan dhowr bilood inuu ciyaaraha ka maqnaan doono, 2 ilaa 3 bilood meelahaas inaan la heli doonin Josko Gvardiol. So waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, labadiisii daafaca ee dhexe in asbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda inaan la heli doonin, saaxiibyaal. Sidoo kalena horey waxaa kooxdan kaga dhaawacnaa xidiga lagu magacaabo John Stones, kaasoo isagana dhaawac dheer ku jira. Marka xilli aan fiicnayn ayaa Pep Guardiola kooxdiisii, saaxiibyaal, dhaawacyo soo asiibayaan, iyaga oo rabaa inay horyaalka kula tartamaan kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Arsenalna bedelkeedii ciyaartoydii ka dhaawacmay ayaa dib ugu soo laabanaya, saaxiibyaal. Marka Manchester City inkaarta intay kaga imaatay koobku markuusu ku rabin oo kale, waxyaabo badan oo calaamado badan oo lagu arkaa jiro. Ha kooxda kale saacidaya, adiga kula goynaya. Marka Manchester City aniga nasiib wacanaa leeyahay. Dhaawacyadan soo gaarana waa kuwa saameyn ku yeesha natiijooyinka kooxaha waaweyn, sababtoo ciyaartooy muhiim hadday kaa dhaawacmaan way adag tahay inaa momentumkaaga aad sii haysatay. Marka nasiib wacanaa leenaha City, saaxiib yaal.
Dhanka kale, saaxiibayaal, dhanka positiveka, dhanka Manchester City, Pep Guardiola uu xaqiijiyay, saaxiibayaal, waxay tahay soo laabashada xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Nico Gonzalez. Ninkan kulamadii u dambeeyay dhaawac uu ku seegay, saaxiibayaal, inkastoo Rodri uu sii buuxiyey booska oo ka maqnaa, laakiin hadda wuu soo laabtay, taasoo ka dhigan in dooqyo kala duwan ay siinayso macalinka Manchester City, saaxiibayaal, inuu Rodri oo kalena siiyo. Sidoo kale Rodri xitaa macalinka wuxuu sheegay inay mudan tahay inay ka fiirsadaan ciyaaraha uu ciyaarsiinayaan Rodri, maadaama hadda uu dhaawac kasoo laabtay. So 2 maalin, 3 maalin kastaba kadib lama dheeli karo. This game ay Brighton u baxayaan, waxaa laleeyahay maybe Nico hadduu fit noqdo, waxay u badan tahay in la nasin doono ninka kale ee xidiga lagu magacaabo Rodri. Laakiin hadduusan diyaar ahayn Rodri, kulan kalea la ciyaarsiin doonaa. FA Cupka ayuu fasixi doonaa, saaxiibyaal, xafadiisa oo iskaga nasto si uu dib ugu soo diyaar garoobo kulanka Manchester Derby. Marka Pep Guardiolana positivekaas oo haystaa caawa, xidigaasaa, saaxiibyaal, a usoo laabtay. Dhan kale, saaxiibyaal, macalinka Newcastle United Eddie Howe ayaa wariyaashu weydiiyeen waxaa shaqada lagula xiriirinaya dhanka Man United, ma suuragalaha la yirina halkaa shaqadaas aa qabatid? Wuxuu dhahaa maya, waqti xaadirkan la joogo leeyahay iyo macnaha timekan oo kale oo horyaal dhexdiisa socdo suuragal maahan uu leeyahay. Meel farxad aan ku haysto, maamulka ay garab taagan yihiin, muddo aan joogo, inkastoo footballka uusan sustainable ahayn uu leeyahay, uusan joogto ahayn oo mar walba xaalad maamulada isbedelaan, culeys imaadaan, haddana wuxuu leeyahay intaa ku faraxsanahay, diyaarna uma yihina hadda meeshaan ka bedesho leeyahay. Waa sax, hadda meelaan liiga burinayno, buuq lagu furinayno, xaalad adag loo gala, xitaa iska joogi karan joogo leeyahay. Kursigaas kuleelka maxaa i geynaa? Raalli ahaado dhanimayo fuusta ii riixinana, aniga meesheedaanaan ku haystaa uu leeyahay. Marka waa iska diiday macalinkii, saaxiibyaal, Newcastle United Eddie Howe in shaqada Manchester United macquul ay tahay inuu wax ka qabto. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalinka Manchester City ayaa isna la weydiiyey shaqadii laga ceeriyey Ruben Amorim sida uu u arka ra'yigiisa. Wuxuu dhahay waxba kama duwano midii Enzo Maresca dhahay, yacni isku dhac maamulka iyo macalimiinta inay ka imaato sheekadu, ugu dambeyna maamulka ay gaaraan go-aan inay ceeriyaan, anigoo tixgelinaya maamuladaas. Sidoo kale wuxuu dhahay cayaartooyda dariskeeni go-aanay ku gaareen inay macalinkii bedelaan, so taas waa ku xushmeynaya uu leeyahay. Laakiin mar kale leeyahay uu dhahay top manager ayuu ahaa macalinkaas, sidii Maresca waxba ka bedelaya. Maresca top manager u ahaa sidaa u dhahay ayaa kan uu leeyahay top manager u ahaa Ruben Amorim. So isaga waxaa u rajeynaya uu leeyahay nasiib wacan, decisionkane ayaga iskale u dhahay, dariskeena go-aanka ayaga iskale, waxay rabaan ha sameeyaan. Waana wuxuu leeyahay xaaladaha markaa fiiri sidoo kale xoogaa inay ishabahaan muuqato leeyahay, shirarkii jaraa'id ay qabteen oo kale kadib in casilaadooda ee daba taalo. Marka gudaha waxa ka jira, wuxuu leeyahay anigu wax badan kama sheegi karo, laakiin all the best oo rajeynaya uu leeyahay Ruben Amorim, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobkan ugu dambeeya, saaxiibayaal, caawa barnaamijku waxa uu yahay macalinka Liverpool ayaa la weydiiyey taam ahaanshiyaha xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike, inay macquul tahay in kulanka Liverpool ay la ciyaareyso Arsenal la heli kara. Saaxiibayaal, wuu ka meermeeray jawaabta. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, xidiga waa ogahu dhahay inaa mar walba i weydiineysaan fit ahaanshihiisa, haddii uu diyaar noqon waayo waxay dhehaysiin 4 maalin kabacdi kulanka Axadda diyaar miyaa? War walaal, Axad ma laga hadlooyo, haddaa laga hadlaa, Arbacay Khamiisa laga hadlooya, ma hadda ka hadashid. Ninkaa wuxuu taagaya marka waxay i weydiinaysiin Axadda i weydiinaysiin, 4 maalin kabacdi haddana diyaar miya, diyaar miya, diyaar miya? Marka wuxuu leeyahay aan aragna bal ninka inuu diyaar noqday in kale. Marka wuu ismaahiyey inuu xogta si lasii ogaado uu diidan yahay, saaxiibyaal. Ekitike marka 50-50 waaye kulanka Arsenal, laakiin Arsenal gurigeeda joogto, horyaal cadcad, u malayn maayo Ekitike yaalo xitaa inay wax ka bedeli karaan, sababta Arsenal ciyaartooydeeda dhan waa usoo laabteen. Reer Liverpool yaan idin niyad jabin, waxaan football waa, idinka laftirkiina mar labaad aa ka qaadan kartaan Arsenal. Marka Ekitike waa strikerka keliya hadda Liverpool haysata, saaxiibyaal, isagina shaki ayaa la gelinayaa taamahashiisa kulanka ay Arsenal la ciyaarayaan. Bal aynu aragna wixii soo kordha, saaxiibyaal. Wixii kale update soo baxo barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.